Ciro waxaa lagu dulisay maamul goboleed. Marka Cira baramo kale waa fact, waa xaqiiqtaada. Ciro wuxuu isku sawirayaa miisaaniyad sanadeedkii Muuse Bixiye dhammaan waxqabadkiisii ilaa cisbitaalka Taiwan. Waa fact. Ciro waxba muu qaban. Sanad gudihii Muuse wuxuu ku qabtay wadooyin waaweyn oo Ceerigaabo tegaya, Wajaalana tegaya, oon qabiila lahayn. Ila Subeer waan Ceerigaabo ma deganay. Sanad gudihii wax laaya balliyada waaweyn ee Dhimbireyaale, Oodweyne, ummadaba u waraabiya ilaa Garxajis abtiyaashii shiidka shiitamay. Sanad gudihii Ciro wax laga hayaa zero. Sanad hortimaynaan haysan EVC. Maamul goboleedka Waqooyi Bari maynaan haysan. Factigii baa markaa dibadda usoo baxay, reality fact. Shalay dambe waa kii Buuni qaraacayra maamul goboleed baa lagu dhisay daraad Xaashi. That is how you hoga tusaalaynta saaxadda siyaasadeed. That's how you deal it in a political way. Masiibadii u weyneydna way dhacdo, waa Awdal. Haba soo hadal qaadin iyada ilaa alaankana xal loo laayay. Barnaamijyo dambaynu ku falanqayn. Maxaa markaa isku beegmay? Weakman qorshihii uu doonayay Kaahin inuu raadiyo Cira ka dhex hadlo uu noqdo inta ere maxkamadda haddii lagu beego, xisbigii la keeno, Muuse la rasaasiyo, noo noqotay. Yacni idinku ceebba warkiisana guul siyaasadeed ahayd, because targetka Ciro wuxuu ahaa in Habar Awal iyo Muuse la kala reebo. Rasaastii waxay keentay dhammaan taageerayaashii belweynta Habar Awal. Maalin baan Habar Awal jambal u tuurayo, waxaan idhi, "Waar inaga daaya Ciroy." Wuu igu fahansanay, laakiin wuu yaqaana aniga, he knows me well. Deetana Hargeysaan shir saxaafadeed ku qabtay intaan la xidhin. Deetana waxaan, haddii sabaysta laynagu taataabto, Subeer Awal oo dhan baa garoon weyn ku casuumi, way bumbuunin, adduunyaday ku casuumi doonaan, cirkaasuu tegi booskii Cadda Gude aarmuu buuxiya. Laakiin waxaan oo dhan sameeyaan leh way Jaamac baan is haysanaa iyo Ciro markaa fahma. Laakiin de markaa dalkan joogo si siyaasiya intii bay u dhacday, sida aanu idhi u samayn bay u sameeyey. Garoonka Xawaadle kaalaya sabaysta ilaa saaka adduunyada lacagtu daldala, waa ninka ugu taajirsan, wax laga dhegeysto, wax laga maqlo. Intaas maan doonay, ma fahanteen? Dalka markaan ka baxana taariikhdii Muuse inaan iyadana saxo oo aan idhahdo may sahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa. Ho, yacni runtu ay timaado, xaqa Ilahay soo dego, waxyigina yimaado, ayadaha Ilahayna cidi kama hor iman karto. Ilaa beenay waa run ayaa imanaysa. Taana waa fahanteen maan malaynaya. Intan dambe haddaba inoo hadhay baan idiin tilmaamahaya. Iyaga maxay nagaga xidhan? Niyu Kulmiye waxay nagaga xidhan inay shirweynihii fadhiistaan, hoolkii fadhiistaan, siciimkii soo fadhiisto, taageerayaashiisii uu soo urursado. Haddaba maqlaysaan, haweenkii, garabkii, wixii laysu wada yimaado, 500 oo qof kaadho luqunta loo sugo oo Subeer Walu badan guddoomiye inanka Aadan Ciise, musharax ninkaa Gadabuursi, madaxweyne ku xigeen ninkaa loo wato. Intaa marka la dhameeyo, dee dabcan meeshii maxaa jooga? Guddoomiye cidlo fadhiyo keligiiya oon beeshiisiina wadan, beeshii xisbiga laayinta kala yimi, magaciisa Kaahin baa laydhaa, bartaasu fadhiya. Guddoomiyaha kalena maxaa la yidhahdaa? Guddoomiye belweynta xisbiga Kulmiye, New Kulmiye, oo ballaadhan, Siciid Sulub ku jiro, oo ninkii Saxaaq ku jiro, oo caaqilka dusha ka ilaalinayo, oo idaacadda cadaalad dusha ka ilaalinayso, oo ummaddii wada joogto. Intaasaa imanaysaa. Xukuumaddiina maxaa u taallaa? Kala doorasho. Waa dabinka dabinada u weyn, most political suicide. Dabinkaasi markaa waa xidhay, waana dabinka ina siinaya. Iyagu markay intaa sameeyaan ee dabinka ay soo xidhaan, maskaxdaydina doqon tahayd baan xoqaya. Intaa yaa leh? Adigaa leh. Diyaar mate ka yara Sheekh Madar joogow, oo haddii xabad qaldan la soo rido maysu dhigaysaa? Haabaad halkaa kusoo qoraysaa. Diyaar mate ka yara Xawaadle joogow, oo haddii xabad la soo rido maysu dhigaysaa? Salaad cashaaye khayryada diyaar ma u tahay? Haddii xukunkeenna dareenkeenna laynaga xukumo, qiimo kastoy ku kacayso saw ilaalin maysaan? Jawaanada siidhigan idiin qaybin doono saw qaadan maysaan? Wad Aadan Ciisow sow waddada Dacarbudhuq xidhi maysaan? Jibriil Abakarow sow jidka xidhi maysaan? Jigjiga Yarow sow soo bixi maysaan? Bahgoboysow bannaanka kugu arki maayo? Makaahil Dheerow sow soo bixi maysid? Yaa Xildiid Samatarow sow iman maysid? Guuleedkii gobtahayow sow ku arki maayo?
Nuuxiyadiiyo shir doono soo shiriman maysid. Waa inoo khayriyada iyo guusha iyo guusha. Cidna weydiin mayno. Cid allaala cid aynu kala tashanayna inaan xisbiga soo celina ma jirto. Timeka iyo waqtigana caaqilkaa ku daynaysaa, iyaguna shaqadaas may qabanaya. Ciro Cerigaaba taallo, Saylac taallo, waxaan doorashada taallo, oo rasaastii Muuse lagu riday taallo, oo ay Boorama taallo, ayaa magaalada Hargeysa markaa doonaya inuu gubo. Isagaa isgubay. Innagu dhakhtarka dadka daaweeye ma nihin, danteennaynu inagu raacanayna. Shalay waa arkaysaan Cabdiraxmaan xabadda ma isu dhigaysaan? Hana idin Cabdiraxmaan asaga, no problem. Ceeb xaasha afkii Muuse Bixi maaha, caaqilka qarankaa loo daynaya. Ceeb weeye madaxweynuhu inuu idhaha xabadda ma isu dhigaysaan xisbigeenna, haddii laynaga xukumo anaa intaa ka mas-uula. Waayo dee Muuse muu dhigan siidhiga qalalaasaha, fawdada, ciyaal soo saarida, yani in dareenka dadweynaha laga ganacsado, in yani carruurta dhuunta laga dalooli. No, anaa madrasadii Ciro ka soo baxay, taanaa ku filan. Xabadda waxaynu isugu dhigaynaa de waa qalad haddii lasoo rido. Marka 28 qof gudahood hadduu sanadna dheeraad ku darsado ma dhici karto. Marka xabaddi ma dhacaysa, u baqanina. Fahamte mal malaynaya xabaddi marka ma dhacayso, laakiin teennay noqonaysaa, wallahi teennay noqonaysaa, billahi teennay noqonaysaa, oo talaahi teennay noqonaysaa. Ninku markuu ka fikiro shanta saneed dambe inuu saaxadda burburiyu Kaahin haysto, wuxuu ilaalinayaa afarta uu xukumo siduu nabadgelyo ugu joogi lahaa. Markaa ninka inagu haysta 5 sanoo dambaan issharaxaya, Kulmiyaan baabiinaya, waxaan leenahay afartan ayaa kaaga mas-uula horta kuu shaambadeeyey suuqaanu taaganna. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku qasbanaanayaa inuu nabadgelyo ku noolaado afartiisan. Halkaana Wajaale laga keeno, Gadabursaa soo eriyey iyo Ciise, halkaana Warsangeli iyo Muse Ismaaciil baa isku fadhiya, halkaana maamul goboleed baa ka dhisan. Haddii inta Burco iyo Sheekh iyo Wajaala udhexaysa buuq ka furana, waynu la qaadanaynaa, muttafiqun caleyhi weeye xadiiskaas. Laakiin Cabdiraxmaan waan isnaqaanaa, kuma dhaco. Maalmo uu ku dhici karayay way jirtay, laakiin not today. Waqtigaan saamaxayn, duruuftaan saamaxayn. Isagoo hadduu idhaa duruufta ay la eeganaysaan, waa no problem, waa la isla wada eegtaa. Duruufihii Laascaanood xaaji maxaad samaynaysay? Duruufihii Laascaanood maxaad samaynaysay madaxweyne? Xabadda ma isu dhigaysaan baad masalaa ka lahayd. Qiimo kastay ku kacayso waddana layga qaadi maayaa tiri, layga burburin maaya baa tiri, urur layga furi maaya baa tiri. Marka qiimo kastay ku kacaysa madaxweyne, Subeer Awale iyo xisbigooda lakala kaxayn maayo. Anna caaqilnimadaydu way fashilaysaa, caaqilkiis waxaana qaranka oo dhan iyo qabiiladoo dhane. Maanaad iqaawinaysaa cumaamadaan la kaa rid, waabu kaa ridey. Maanaad doonaysaa calaamaan la kaa muujiye? Maanaad doonaysaa inaad iqaawiso? Waabu kaa muujiyey. Marka hana qaawintii shaqadayda waan ka soo baxaya. Caaqilka Cali Abakarow, anuu caaqilkii qarankaana sidaad caaqilnimada Cali Abakar uga soo baxday baan uga soo baxaya caaqilnimada qarankaanu dhaafay. Ee waa inoo khayriyada magaalada Hargeysa. Muuse Bixi carruurta ma hogaamiyo. Adiga iyo aniga carruurta naqaanay in dibadda loo soo saaro. Markaa shalayba ii soo saar baad lahayd, saakana waan kuu keenaya. Shalay sow maad odhan carruurta khayriyada igu keen? Saaxiibkaa baanay, camalkaagii baanay, qareenkaagii baanay, xaggaynu kala cararnaa? Shalayna khayriyadu maad ciyaal ka dalbanaysay. Waxaana filaya maanta inaanad dee diidi doonin kuwa khayryada kuugu keeno. Waxaa laga yaabaa inay isbedelaan oo kuwaas Muse Cabdalla iyo Abakar Looge iyo qaaraad Garxajis durbaan beena ugu tumaysa iyo noocaas inay isku dhex jireen, laakiin way isbedelayaan. Carruurta waxay noqonayaan Abakar Loog, muxuu ahaaye, halkii Abakar Looge unbay bah goba noqonayaan. Fahim? Waxay noqonayaan Nuux Ismaaciil, waxay noqonayaan Aadan Ciise, Maxamed Ciise, 150-ka, Jigjiga Yar, Sheekh Madar, Sheekh Nuur iyo qaar badan oo xaafadaheenoo cadhaysan. Laakiin ceeb maaha te khayriyadu. Shalay dhaqaale dhan baad intaad Khadar igu dhiibto dee aad oranaysa khayriyada soo camir ayuu Muuse imanin, soo caadi maahe. Marka dhaqaale inaad nagu caawiso mooyaane ma filaya inaad dib noo keensan kar doonto. Anigu I don't think inaad dhaqaale inaad noo keensato mooyaane inaad dib nagu soo kordhinayso. Waay khayriyada waa khayriyadu, inta carruurna waa carruur. Ima kuwan miyaa la qabiyaa la diidi doonaa? No, Liibaana waa Liibaan, de waa caqilka carruurta ee khayriyada u soo saari jiray. De marka ayaan cunsuri lagu odhan carruurtiisu baana walba khayriyada u diiday. Fahantaan malayna labadeenu caadi baynu doosa fahansan.
Soo maad fahmin? Markaa kuwan maxaa khayriyada loogu diiday? Mise beer walba maya? Haddii carruur Khayriye loo diidi karana, kuwii hore loo diidi lahaa. Soo qodobkaana caadi may fahmin. Markaa new Kulmiye gacantaynu ku haynaa, laakiin qoladaasun bay ku xidhantay inay shirweynaha qabtaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka keenaan. Intaa hadday kaanto, inta kale caaqilkaa loo deynaya. Way seexanayaan iyagu. Inankii abtiga loo ahaa iyo kooxdiisu way seexanayaan. Inta shaqada dambe waxaa la yidhahdaa aftermath. Unukaa ku filan, unukaa ku filan. Laba kelmadood oo sabaystaana wuu ku dhufanaya, unu odhanaya un laynoo diiday xisbigeenna, ma aqbali karno, se lanoolaga xukuma. Laba oday oo qabiilistaana waa soo fadhiisanaysaan oo dareenka dadweynaha yar deeriya. Caaqilkuna wuxuu oranaya waa 7da fiidnimo ayaa la isugu imanaya, siidhiga soo qaata, isku soo baxa, xisbigeennii badbaadiya, isu kaalaya, dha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  ayay noo khayriyadii. Waa khayriyada iyo guusha iyo guusha, dhii dhuu dhaa dhuu dhaa dhuu dhaa. Wadadii Berbera way go-an tahay. Aadan Ciise waxoogay dhagaxaan halka tahay ku gubay. Wadadii Sheekh dawgii lama mari karo, gawaadhidii dib bay soo noqotay. Basaskii Sahan way go-een, basaskii Subara way go-een, basaskii wareegaya way go-een. Jibriil Abokor waa xanaaqsanya. Jigjiga yar madaxtooyada horteedii wuu aa u ah. Within a 4 hours Ciraa soo fadhiisanaya ma Aadan Xaaji Cali. Deetana waxaa la odhanayaa dalka yaan fawda la gelin, ina Kaahinow naga fadhiiso, ina Kaahinow naga fadhiiso. Waa kay maqlay ina Kaahin ogi, waa siyaasi in badan soo jiray. Marka waxaan leeyahay Kaahinow ayna dabaqinin, celi intaynaan darajada isla gaadhin, naga celi. Beeshan mujaahid baad ahayd, taariikh qarankan ku leh. Beeshani way ku dhashay, waana kula xidid, la joog oo adiga xafiiskaba Jigjiga-yar kule iyaga dhex degan. Waa diiday dee, Ceel Afweyn qabo oo waxaa tiraa Kulmiye Habar Jeclo iigu wareejiya, kaah ka dhex dagaalan qabiilkiini ile codkumay soo siine. Labadaaba mujaahid waad geydaa. Siciimnimadaadii noqon Somaliland oo dhani ku wada wadatay, oo weliba dadka ay kugu jeclaayeen reerkii ku dhalay eed xididka lahaydee sanad dhan faraha kaagala xishooday ee qof hadli waayey. Laakiin dee iminka inta cid weliba garanaysa way soo dhaaftay. Ama caaqilkii qarankaa intaan garanay way soo dhaaftay. Dee yacni intaasi leeg de xaq maaha, intaa in leeg yacni sanad dhan xididnimo de maaha, abtinimo maaha, saaxiibtinimo maaha, wadajir maaha. Marka Kaahin shaarkaa iska tuuri, daalkan wuu iska imanayaa, carruurtii caaqilkaa ku filane dee naga daa. Annaguna inaan ku qaawinno ma jeclino, yacni namaad qaawin maalintay nagu adkayd. Xaashaa nin libankaa xistii xumihii waaya sidaa Cabdiraxmaan Raashiya iskamaad fadhiisan, nin sumcad nagu laatay, noo kacay maalintay adkayd, qiima nagu leh. Laakiin dee siyaasadda duruufo way duruufo badanta. Markaa 5ta sane in la wareegaanu doonaynaa. Caaqilkuna wuxuu rabaa xisbigii 5ta sane la wareegi lahaa inuu dhiso. Markaa new Kulmiye ilaa dhiso, Kaahna ay iska dhisantay, labadaasaynu markaa isla eegaynaa. Waa fahantay mar malaynaya? Qoladii aan wax ku darsan karo, wax la dhisi karo, taa ogol, mutual respect ogol, wax la wada leeyey, dimuqraadiyadda ku badantay ee iyaguna dhisan, ila dabkii baxaya dab lagu qabsaday ayuu caaqilku dhinac saaraya. Laakiin marka hore caaqilka maxaa mas-uuliyadii ka saarantay? Saaxaddii lagala wareegi lahaa Cabdiraxmaan kursiga inaynu diyaarino. Markaa maadaama ka diyaartay, caaqilkii mas-uuliyadda wuxuu saaray Kulmiye. Yani 7dii bilood ee ugu dambeeyeyna taasaan ka shaqaynay. Marka halkeenu ka soo bilownay, darajadaa ka soo bilaabaan idin tilmaamaya in Muuse dunuubtii laga maydho beentahayd, wasuhiqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa, taarikh xumadii la raaciyey, inuu soo noolaado, in isagii Subeer walaanay iswaayin, inaanu saaxadda ka bixin. Intaasiba waa missiono waaweyn oo very important u ah in new Kulmiya uu noolaado. Soo qodobkaasi kaas maaha, yani missionkaasina accomplish. Kii ugu fududaabaa wallaahi noo hadhay, wallaan ku dhaartay. Ka ugu fudud waxa weeye in guddoomiye ku-xigeen la doorto, Muusena oo dhex fadhiisto, saa lagu kala faataxaysto. Buuni baa qaadaya ama qof kale, maxkamaddaa la geynayaa, go-aankii maxkamaddaa la sugaya. Go-aankii maxkamaddana Cabdiraxmaan buu yaallaa. Cabdiraxmaanna nabadgelyo iyo nabadgelyo darro isagaa dooranaya. Saw Ciise lamuu soo heshiin, sow Boorama may kicin, sow tii Boorama kamuu noqon. Dee haddii go-aan khaldan yimaadana suuqan khayryadaanu joogna waa laga noqonaya. Aad fahantaan malaynaya. Haddii go-aan sax yimaadana Khayriya maxaanu ka soo doonaynaa? Maxaa naga yaalla? Annagu buuqdoon maanaan ahayn, khayriyadoonna maanaan ahayn.
Khayryadana ma caashiqsanin, laakiin cadaaladda un baanana. Cadaaladdu shalay Cabdiraxmaan Siidhiga u situun bay carruurtana rabaan. Waxay shalay tole carruurtii khayriyada joogtay ay u fadhideen khayriyada unbay carruurtan kalena rabaan. Carruur carruur loo waayeyna waa cadaaba loo jiid, habar habar loo waayeyna waa hoggaanka loo jiid, xaafad xaafad loo waayeyna waa hoggaanka loo jiid, siyaasi xaafad waayeyna way xifaaltamaya, wax kala ma hayo. Do you understand politics? Siyaasadda Somaliland caadi casharkeeda ma u dhigateen markaa? Do you really understand? Ma fahanteen? Caadi ma fahanteen siyaasadda markaa? Maxaa soo hadhay? Kaah uu daalaadhacaya, laakiin de waa u xor. Musharaxnimadii way haystaan, xisbigii waa ka dib isaga dhisanaya, dawakhaad siyaasadeed way ku jirtaayo, dee coach siyaasadeed buu u baahanyey. Laakiin waxaa ka culus dee yani in horta marka hore new Kulmiye la soo celiyo, laakiin ninkanna coach siyaasadeed buu u baahanyey halkii halkaa uga amba qaadi lahaa. Dhinacaas waa ku xariif in la dhiso qof. Cigaal cid walba cidu dhisayo, Siiraanyo, Muuse, Ciro, dhisitaanka dadka kale waa ku xariif, laakiin doorkan isagaa is dhisaya. Taana coach siyaasadeed buu uga baahay markaa, waayo hoga tusaalaynta way kala duwan tahay markaad qof dhisayso iyo markaad is dhisayso. Haddaad fahamtay, adiga iyo shacbigii, aragtidii, nabarrada kugu yaalla iyo saad isaga goynayso, waxaasoo dhani waxay baantay politics. Laakiin isagu de waa minor issue, yani sifayn gudihiisa ah. Xisbigana dee waxaa laga bilaabay burburin. Markaa tan isaga doon burburinta inaynu ka badbaadino, markaasaynu deetana xisbiyad iyo isku level ah, new Kulmiye iyo Kaah, dee inagoo shacab aynu kala dooranayna. Waa fahantay mar malaynaya? Waana sababtaan u odhan waayey Kulmiyaanay Kaah baan. Waa su-aasha ugu badan la weydiiyo: ma Kaah baad ku biirtay mise Kulmiye? Maya, laba ad adag baan marka hore dhisaya oo meydka meesha yaalla lagu qaado. Markaad naxash qaadayso maxaad u baahan tahay? Eheliyadda qofka ugu feedhaha weyn laa la odhanayaa qaad ii banaaniga ankaa nasiya, hadaa xaqullah xaqu daayimullah. Meyd baan qubuurihii geynaya. Marka waxaan u baahanahay laba xisbi oo adag, labadooduba ay qaadi karaan. Haadaa xaqullah xaqu daayimullah, haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Safka horena anaa gelaya. Anu markaa sheekhii baanay odhanaya haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Laba xisbi oo waaweyn oon u baahanay meydkaan markaa qaadaya. Haddaad fahamtay, mas-uuliyadna way naga saarantahay 4 sano gudahood in lagu helo in meydkaa layska xareeyo. Waayo Ilahay wuxu uhi meydka la degdega, dembi baa noogu sugan inuu sii fadhiyo. Dembigaan sheegayna qarankii baa dumaya, tale xumaa dhacaysa, Ciise Gudbursa islaynaya, Saaq baa islaynaya. Dad fahantaan malaynaya. Marka anigu waxaan taaganay xukuumad kasta waxaan dhahdaa markaan wax arko hada xaqul xaqu daayimullah. Marka dadkii la dedejin lahaa waa inaan diyaariyo, rakaabka ila dedejiyo un baan diyaarinaya. 90%na behind the scene baa ka shaqeeya telefono. Markaan soo bisleeyaan banaanka ula soo baxaa, aan idaacadda la soo fadhiistaa, ay bisisha diyaartay dherigii la karinayo. Marka dabaakha qarankana waana dherigaan kariyana mid dadku aan kululayo, yani dabkana aan kulayliyo, madbakhaygu kulayl noqdo. Laakiin dherigayga lagama cawdo, sidiisa kale wuu isku fadhiya. Kulayl baa laga cawdayo iyo qaabkii loo kariyey iyo xaabo badan inaan ku shiday iyo shoolada inaan 100% geeyo. Dee waxii baan doonaya deg deg inaan u kariyo. Kulayl waa layga cawdaa, doorkii horena waa layga cawday, imkana waa layga cawday, laakiin dheriga saa loo kariyaa la way baran. Shaqadaydi way dheriga la soo kariyo. Dabaaq ahay, dabaaqnimada haddaad fahantid, dabaaqnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu manaystay sida dheriga loo kariyo. Xataa basasha kama oyno, 100 basal aan saa jarjarnaa, basbaaska lagu taray. Laakiin waxoogay dadkiis meesha soo gala waxay dhahan kululaa dheriga la kariyo. Markii la karinayayna madbaxu isla kululaado, dee xaabadaasaa u shidata. Laakiin almuhiim waxa weeye dadku uu qadeeya. Meelaan fadhiya qadalaan laguma helo, dheri aan soo kariyana laguma qadin, waa la wada cunaya aakhirka. Waay, Kaah baa timi markaa. Kaah waa xisbi cusub, xisbinimadii waa helay, musharaxnimadana cidi kuma haysato. Signalkii aerialkiina wuxuu ku baarbaarayaa frequencygii halkii ay fadhiisan lahayd ciddii la wareegi lahayd guddoomiyenimada. Hadday Habarawa la soo noqoto xisbigii Kulmiye, ha ku degdegin. Garxajisintuu wada kala tegayo, wogiyo in la kala yaacayo, Ciro laga kala yaacayo. Waxaan kale qabiilka iyo dhalashada dadku wada dhasho, dee cidina dhalasho kuma kala cararto oo waa rabaani. Laakiin siyaasaddii de Ciro uu fashiliyo, Caaqil Cala Bakar.